بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي أفري لباتنات كتابك شرح ابن قاسم على متن أبي شجاع رحمة الله عليهما. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay leeyihiin labada shaykh: faslun fi axkaami aliqraar, axkaamta uu leeyahay qiraalku, qirashada shay la qiranayo axkaamteedii ayaa halkan lagaga warramaya. Faslu fi axkaami aliqraari, wa huwa lugatan alihbaat. Iqraar xagga af carabiga macnihiisu waa alihbaat, waa sugid. Aqara shaya ay ahbatahu, wixii markaad meesh sidiisii u dayso oo aanad meeshii ka baabi'in baa waxaa la yidhaahdaa aqarahu, leanno qaraarku muxuu ahaa inuu shaygu meeshii uu ku sugnaado, waata aakhira daaru lqaraar la yidhaahdo. Marka iqraarkii aqara waa sugid, dee qaraarku uu sugnaansho ahaa, iqraarna sugid buu noqonaya, in shaygii la sugo oo sidiisii loo daayo. Taasi waa xagga af carabeedka. Markaynu ereyga aqara macnayaashiisa wax ka mid ah aynu eegno. Wa sharcan, sharci ahaan iyo fiqiga culammadu iqraar waxay u yaqaanaan waxa weeye ikhbaarun bixaqin cala almuqiri. Ikhbaarun waa ka warid, ka warramid, bixaqin xaq laga warramayo, xaqaasoo cala almuqiri qofkan qiraalka samaynaya lagu leeyahay. Waa in qofku yidhahdo aniga waxaasaa laygu leeyahay. Marka iqraarku qofkan wax qiranaya wax lagu leeyahay unbaa lagu sheegaa. Fakharajat waxaa halkaa ka baxday ashahaadatu markhaatigii, liannaha markhaatigu ikhbaarun waa ka waran bixaqin xaq laga warramayo lilghayri cid kale ay ku leedahay cala alghayri cid kale. Iqraarku waa maxay? Iqraarku waa ikhbaarun bixaqin lilghayri cala almuqir, waa in qofku uu ka warramo xaq cid kale isaga ay ku leedahay ayaa qiraar la odhanaya. Markhaatina waa maxay? Waa in qofku uu ka warramo xaq cid kale ay cid kale ku leedahay, kaasina wuxuu noqonayaa shahaada iyo markhaati buu noqonaya. Waalmuqaru bihi darbaan, shayga la qiranayo qofku uu qiranaya waa laba qaybood. Axaduhumaa midka koowaad xaqu llaahi tacaala, wax ilaahay leeyahay inuu qofku xaq ilaahay qirto, ka sariqati sida inuu xatooyo qirto, wazina zina inuu qirto, oo de xadkii sariqada, xadkii tuuganimada iyo xadkii zinada markaa lagu waajibiyo. Wathaani ka labaad xaqu laadamiy, waa xaq bani aadam inuu qofku qirto, sida dayn inuu qofkaasi dayntaasuu igu leeyahay ama waxaanan hayo qofkaasaale. Kadalika xaddi alqadfi lishaksi, sidoo kale inuu markaa qirto qof uu u qirto in xadulqadfi uu ku leeyahay, xadulqadfi inuu qirto lishaksin. Markaa shaksida qadfina waad ku tacallujin kartaa qadafkii lishaksin, qof la qadfay, qof uu qadfay xadkiisii inuu qirto ama xadkii qadafka inuu qof u qirto, ood iqraar ku tacallujiso lishaksinta. Marka waa maxay? Wuxuu odhanayaa maalan qofkani xad qadaf buu igu leeyahay, yani waan qadfayo, been baan ka sheegay, waan qadfay, marka xaqii qadafku igu leeyahay hadduu yidhaahdo, iyaduna waa xaq bani aadamo uu qirtay, oo qadafku waa xaq aadamiya, ma aha maaragtay xuquuqda ilaahay uu la gaarka yahay ka ma aha. Fa xaqullaahi tacaala, haddaba xaqa ilaahay yasixu arujuucu fiihi, ka noqoshadiisu way ansaxaysaa.
Alrujuucu fiihi ay fii hada alxaqi, xaqan marka la joogo, xaqa ilahay marka la joogo, waxaa laga noqon karaa can iliqraari bihi, qiraarkii la qirtay. Kaan yaquula wase isagoo yidhaahda man aqara bizina, mid zina qirtay, rajactu can hada aliqraar, qiraarkaa waan ka noqday. Nin zino lagu soo eedeeyey oo qirtay, hadduu haddana yidhaahdo waan ka noqday, waan iska hadlayey, aw kadabtu fiihi, ama been baaban ku sheegayey, qiraalkaasi run may iga ahayna been bay iga ahayd, waa laga aqbalaya. Oros ka tag baa la odhanaya. Xadkii zinada lagu dhigi maayo, xadkii xatooyadana lagu qaadi maayo, gacanta la goyn maayo. Ninkii xatooye qirtay ama zina qirtay ama khamri inuu cabbay qirtay, hadduu waan iska hadlayay yidhaahdo, xadkii laguma qaadayo, wuu ka dhacaya xuquuqda Ilaahay. Kaan yaquula se isagoo man aqara bizina, kii zina qirtay, rajactu can hada aliqraar, qiraalkaa waan ka noqday, aw kadabtu fi, ama been baan ku sheegi. Haddii markaa dee xatooyadii uu yidhahdo waan iska hadlayay, waxaa maan xadin, maalkii horta waa laga qaadaya oo loo dayn maayo, ila waa xaq bani aadam isagu. Laakiin xuquuqdii xaqii Ilaahay oo gacan goyntiiya baan lagu qaaday. Wayusanu waxaa loo sunneeyaa lilmuqiri bizina, ninka zina qirtay, alrujuucu canhu, inuu kama noqdoba. Marka horeba inuu qirto uma fiicna. Qofkii lagu ibtileeyey waxaa ku dhacay, ama zina ku dhacay ama sariqa ku dhacay, dee sariqadii ama tuuganimadii wixii uu iska soo celino, maalkii uu soo celino waa khasabtaasi. Laakiin inuu wixii qirto xad Ilaahay ku waajibinayey markeeda horeba wax la sunneeyo ma aha. Haddii uu ku dhacay oo uu qirtayna inuu ka noqdaa loo sunneeya. Xataa qaadiga waxa wanaagsan marka la hor keeno qaadigii isagoo zinadii qirsan inuu qaadigu ku yidhaahdo malaha dee zina malaha may kaamay ahayna, malaha waad ismoodsiisay, malaha inuu maarata yar garab dhigdhigo si uu uga noqdo. Ka noqo kuma odhanayo qaadigu, kuma odhan karo waar ka noqo qiraalkaaga ka noqo kuma odhan karo, laakiin wuu garab dhigdhigayaa si uu u baraarugu. Markaa kan hadduu ka noqon waayo, dee marka dambe xadkii waa lagu qaaday. Waxaqul aadamiy, aadamaha xaqiisa, laa yasixu rujuucu fiihi, isaga dhexdiisa marka la joogo ansixi maayo ka noqosho laga noqdo can iliqraari bihi, qiraalkii la qiray. Xaq bani aadam markaynu ka warramayno, afkaaga inay ka soo baxdo buu qaadigu eegaya. Hal mar hadday afkaaga ka soo baxdo waan khaldamay, xataa sidaa umaan jeedin, lagaama dhegaysanayo. Kunka wuu igu leeyahay baa tidhi, markaasaad haddana tidhi kun baan idhi, kun maan jeedina, waxaan u jeeday 500, ma jirto. Kol haddii afkaaga ay ka soo baxday kun buu ninkani igu leeyahay, waxaad ku darta mooyaane waxaad ka dhinto ma ogolin. Waa xaq bani aadamo, waan ka noqonayaa marnaba ma soconayso. Wa xaqul aadamiyi, xaqii aadame, laa yasixu rujuucu fiihi, ka noqoshadu dhexdiisa asixi mayso, cala liqraari, iqraarkii laga noqdo, bihi qiraarkii isaga la qiray laga noqdo asixi mayso. Waxaad haddaba isweydiinaysaa, xaqii Ilaahay waa laga noqon karaa baa layidhi markii qofka uu qirto, kii aadamahana lagama noqon kara baa layidhi, maxaa loo kala qaaday? Wa furiqa bayna haada, waxaa loo kala qaaday buu yidhi kan xaqan aadamaha waladii qablahu, iyo kii ka horreeyo xaqii Ilaahay qiraalkiisii la qirtay ah, waxaa lagu kala qaaday oo loo kala farqiyey bianna bisababi anna xaqa Allaahi tacaala, maxaa yeelay Ilaahay xaqiisu mabniyun, wuxuu iskagaba dhisan yahay cala almusaamaxa, fududayn. Xuquuqda Ilaahay iyo xuduudda iyo fududayn iyo shubhada oo lagu difaaco. Xaqii Ilaahay ee xuduudda ahaa iyo maarata cuquubaadkii, haddii in yaroo shubhadii ay soo gasho waa la joojiya. Ilaahayna waa kariimo, waa gafuururaxiim, inuu iskaba dhaafsaa maxaa laga yaaba, markaa layskuma adkeeya iyada. Wa xaqul aadamiyi, aadamaha xaqiisu, ama waa xaqal aadamiy xagga hore ku xadaftana waa caadi.
Wa xaq alaadamiy bianna xaqa alaadamiyi, in xaqa aadamuhuna mabniyun uu isagu ku dhisan yahay cala almushaaxati, shuxigii baa laga keenay bakhiilnimada ahaa, inuu qof waliba intiisa danaysi uu la bakhaylayo intiisa oo la kala jiidanayo, laysku adkaynayo, ayaa xuquuqda aadamuhu ay ku dhisantay. Oo bani waxa weya maxkamaddii waxaa la doonaya qof walba xaqiisa inay u goyso dhammaystiran. Hadduu isagu markaa wax ka tanaasulaya, markii la yidhaha ilaa halkaas ayaad xaq u leedahay, markii la yidhaahdo oo aan waxba laga tegin, wax alle wixiisu dhan loo xariiqo, markaa kadib hadduu wax ka tanaasulaya ka tanaasul, laakiin xaqiisoo dhammaystiran waa in loo gooyo. Isagu mushaaxa, isqabsi iyo waxa weye kala jiidan iyo isku adkayn ayuu ku dhisay. Wuxuu uhi wataftaqiru, waxay u baahan tahay sixatu liqraar, qiraalka ansixitaankiisu, ilaa alaaati sharaa'ida, saddex shardi buu u baahan yahay. Axaduhaa, midka koobaad, albuluuqu, qofkani waa inuu qaangaar yahay. Falaa yasixu, ma ansaxaya iqraaru sabiyi, inan yar qiraalkii, walow muraahiqan, mid qaangaar ku dhowaadayba ha noqdo hadduu doono, soo dhowaaday oo inuu qaangaaro qarka u saaran. Walow biidni waliyihi, hadduu doono ciddii ka mas'uulka ahayd ha u fasaxdo oo iska qira hadday maaragtay ay jirto, ha yidhaahdo waxbaa la jebiyey, yaa jebiyey? Ciyaalkii baa mid farta ku fiiqay, kii baa la soo qabtay, maxaad u jebisay? Markaasuu way igaga dhacday. Maadaa jebiyey? Haanaa jebiyey. Ma jirto, lama dhegeysanayo. Wax alla wax inan kaa lagu leeyay ma jiro ilaa laba markhaatiyoo dad waaweyn, carruurtana waxba laga dhegeysan maayo, dad waaweynoo markhaatiyaa ilaa la helo oo sheegaya inuu ninkani waxaan jebiyey ama uu halkan sidan u geystay, waxba laguma laha ninkaa isaga ah, wax alla wax lagu leeyahay ma jirto. Markuu markaa qaan gaaro, dee waajib bay ku tahay inuu qirto haddii uu is ogaa berigaa inuu ninkaa waxaa gaadhsiiyey ama waxaa geystay. Hadduu doono de inan yaroo la ciyaarayaba ha noqdo, carruurnimada wixii aad maarata carruurta u geysatay, de inaad imika iska qirato tirahdo war waxaasaad waagii igu lahayd, waanigii ili kaa riday, ama waanigii halkan maaragtay waxoogaaga dhiigaa kaa daadiyey, waanigii waxoogaaga yar kaa xoogay. Markii qofkii qaan gaaro wixii o dhan waa laga doonaya, xuquuq bani aadam bay ahayd. Laakiin intuu ilmo yar yahay qiraalkiisa wax allo wax aynu ku dhisaynaa ma jiro. Xataa hadduu muraahiq yahay, 14 jir aan weli ixtilaamin oon biyihii ka imanin, calaamad kale ku qaangaadhay aanay jirin, waxba maaragtay laga maqli maayo. Weligiisu ama ha u idmaamay aanu idmin, la kala saari maayo. Wathaani, shardiga labaad, alcaqlu, waa garaadkii. Falaa yasixu, asixi maayo iqraaru lmajnuun, ninkii waa laadu wax qirto. Waalmuqmaa calayhi, haddii markaa kii miyir doorsoonaa uu hadaaqo oo hadal uu ku hadaaqo, isaga dee iska hadaaqun wixiisu noqonaya leena qof maaragta maqanba weeyaan, haddii carafki afkiisii wax ku dhadhawaaqo, taasina iyaduna wax ka soo qaad male. Wasaa'ililcaqli, kii garaadkiisu miyirkiisu ku doorsoomay, bimaa yucdaru fiihi, wax loogu cudurdaarayo, wax aanu dembi ku lahayn. Qof kasta oo ku miyir doorsoomay, ama ha waasho ama koomaba ha galo, ha suuxo, ha seexdo, kii hurday laftiisii waxba maarata hadalkiisu macno ma laha, waa hadayaan. Fain lam yucdar, haddaanu cudurdaar lahayn ninkani waashay, fa xukmuhu kasakraani, wuxuu la xukun yahay unkii sikhraansanaayo, wax walba waa loo qabanaya. Islaantaydii way furanta hadduu ilaa way furanta, hadduu ilaa kaasi kun buu igu leeyahay, wuu ku leeyahay. Yani waa sakhraanoo dee waa dembiile, markaa dembigan uu geystay ka saamixi maayo, ka dhaafi maayo axkaamtii. Wax alla wixii uu qirto waa lagu qaaday. Wathaaliu, shardiga saddexaad, alikhtiyaaru, qofku waa inuu ikhtiyaar leeyahay oo isagu markaa ikhtiyaarkiisa waxaan ku qirtay aan lagu qasbin. Falaa yasixu, ma asaxo iqraaru mukrahin, qof qasban qiraalkii, bimaa ukriha calayhi, uu qiranayo waxaa lagu qasbay ma asaxo. Qof la qasbayo wixii qasab lagaga soo saaray oo qiraalkaa qasabka lagaga soo saaray, dee isaguna wax ka soo qaad male. Falaa yasixu, ma asaxo iqraaru mukrahin, mid qasban qiraalkii, bimaa uu wax qirto ukriha calayhi, lagu qasbay. Iyadoo wax lagu qasbay hadduu wax kala qirto waa lagu qaadaya. Waxbaa lagu qasbay laakiin wax kaluu qirtay.
Kaniga daayo tukanaan idiin sheegaya buu saa iyo saasaa jirta. Hawl kaloo aan looba dirin ayuu qirtay, taa iyada waa lagu qaadaya. Laakiin wixii lagu qasbayey marka uu qirto, taasaan markaa qiraalkiisa aan lagu qaadayn. Wain kaana aliqraaru, haddii qiraalku uu yahay bimaalin, mid maal la qiranayo, uctubira fiihi waxaa shardi ah shardun raabicun, shardi afraad baa la eegi, wa huwa arushdu, waa inuu qofkani yahay rashiid. Rashiid waa maxay? Waalmuraadu bihi fain aanastum minhum rushdan, waa kii Ilahay lahaa, waa rushdiga, waa kaase. Waalmuraadu bihi, rushdigan waxaa loola jeedaa kownulmuqiri, qirtuhu inuu yahay mutlaqa tasarufi, mid tasaruf loo ogol yahay, gacantiisu sii daysan tahay oo aan gacmo duubnayn oo aan loo diidin inuu maalkii ku tasarufo. Waa inaanu ahayn mid loo diidan yahay tasarufka maaliga, mid loo ogol yahay inuu maalkii ku tasarufo, wax iibiyo, wax iibsado, wax kireeyo, wax kiraysto, sidaa loo ogol yahay waa inuu yahay. Waxtaraza almusanifu, sheekhu wuxuu iskaga saaray ama iskaga qabtay bimaalin markuu yidhi maal, in kaana bimaalin, haddii qiraalku uu maal yahay ayaa shardigan la eegaya. Maxaa meesha lagu saaraya? Can iliqraari bigayrihi, wuxuu iskaga ixtiraazaya, meesha ka saaraya qiraalkii la qiranayey wax aan maal ahayn, ka alaaqin, sida furiin, wa dhihaarin, iyo inuu xaaskiisii ku yidhi dhabarka hooyaday oo kale adiga tahay, wa naxwihimaa, iyo wixii lamidaasaa, dhaarti inuu ka dhaartay oo kale. Falaa yushtaradu, loo shardiyi maayo, fi lmuqiri bidaalika, ka isagu waxaa qiranaya ama dhaar qiranaya ama furiin maaragtay qiranaya ama wixii lamidka ahaa, arushdu, Rushdi looma shardiyo. Qofkani qof aan la xayirin inuu noqdo looma shardiyo. Bal yasixu, wuu ka ansaxayaa, min asafiihi, xoola daadaadiyihii laga xayiray inuu maalka ku tasarufo. Haddii uu islaantii miyaad furtay la yidhahdo, haa yidhahdo, waa anigii furay, lama odhanayo qiraalkiisu wax ka soo qaad male. Qiraalkiisu waxaan wax ka soo qaad lahayn markii maal laga hadlayo. Ninkani lexejecla darun baa loo xayiray. Markaa lexejecla daradu dee iyadu calaaqa lama laha furiinkii iyo guurkii iyo wixii lamidka ahaa. Marka hadduu yidhahdo waa anigii furay, waa runtaa un baynu odhanayno, lama murmayno, markhaati keenna ma odhanayno. De waa qof isagii wax qirtay wey. Qofka hadduu wax qirto markhaati keen lama yidhaa. Wuxuu yihi waidaa aqara, hadduu qofkii qirto, ashaksu qofkii, bimajhuulin, waxaan caddayn, ka qowlihi, sida inuu yidhaahdo lifulaanin calaya shay-un, hebel waxbuu igu leeyahay, intaasuu buu yidhi. Rujica waa loo noqon, bidami awalihi, rada damiyo, rujica ilayhi, isagaa looga noqon, ay lmuqiri, qofkan qirtay baa loo noqon, fii bayaanihi, tafsiirkiisa, ay ilmajhuuli, waxaa majhuulka ah fasirkiisa isagaa loola noqon. War maxaad igula jeeday baa laleeyahy. Waxbuu igu leeyahay baa tidhi. Horta waa la qabanaya intaas, hadal maaragtay la tuuraya maaha. Haddii laba nin ay maqlayeen isagoo ninkan yidhi hebel waxbuu igu leeyahay, way ku dheganaanayaan, markhaatigana way ku furayaan. Waxbuu igu leeyahay buu yihi qaad. Hadalkii waa loo qabanaya. Hadalkaasi hadal la iska tuurayo ma noqonayo, waa hadal wax lagu dhisayo. Laakiin maxaa inaga maqan? Waxaan uu ku leeyahay wixii uu ahaa. Waxba igumale miyaynu ka yeelaynaa dambe? Kama yeelayn, ilaa ka noqoshay noqonaysaa, qiraalkii uu ka noqonayo ma yeelayno. Waxna ninkan waxbuu kugu leeyahay waad qiratee, wixii noo fasir. Isagaa markaa la weydiinayaa tafsiirka. Fa yuqbalu, waa la aqbali, tafsiiruhu markuu ku fasiro, bikulli maa yutamawalu, wax kastoo maal noqon kara, wax kastoo maal noqon kara, waa in qalla, haba yaraadee. 1000 shilin hadduu soo saaro yidhahdo 1000 shilin buu igu leeyahay, ma odhanayno waad iska hadlaysay. 1000 shilin waa waxde wax la isku yeesho weeyaan. Kol hadduu wax la isku yeeshaday uu yahay, dee waxa weeye wuu odhan karaa kaasaan ula jeeda. Ka falsin buu yidhi, waa kunkeennaa shilin de. Falsigu waa wixii waagaa hore la isticmaalaya, waa shilinkoodii yaraa, halkoodii shilin weeyaan. Walow fasara, hadduu ku macneeyo, almajhuula, waxaa aan la garanayna waxbuu igu leeyahay yidhi, bimaa laa yutamawalu, waxaan maal ahayn, laakiin min jinsihi, waxaan sidiisa maal u ahayn, lakiin haddana jinsigii maalka ah, isagu wax maal laga dhigta maaha.
Intanuu leegyahay markaynu eegno, lakiin waa jinsigii dee maalka. Ka xabati xintatin, sida xabad qamadiya, hal qamadiya. Waxbuu igu leeyahay markuu yidhi ee la yidhi wixii fasir ee la qabtay ee la soo waa la xidhayaa moogta hadduu fasiri waayo. Sheeg markii la yidhi ayuu yidhi waa xabad haruura. Xabad haruuri ma maalba? Haddii lagu yihahdo xabadda haruurkaa maxaa la siiyaa, maxaad odhan? Wax alla wax qiimay leedahay miyuu jira? Dee maal maaha, mutaqawinba maaha, wax alla wax qiimay leedahay ma jirto. Laakiin haddana waa jinsi maalo, xabaddaasi hadday ururto dee maal bay noqonaysaa, waa min jinsi ilmaal, saasaa loo leeyay. Iyadu sideeda maaluma, laakiin dee waa jinsigiiyo markii ay ururto ayay maal noqonaysaa. Aw laysa min jinsihi, ama wuxuu ku fasirayba waxaan jinsigii maalkaba ahayn, laakiin yaxilu hase ahaatee uu xalaal yahay iqtinaa'uhu kaydsashadiisa iyo haysashadiisu, ka jildi maytatin, bakti haraggii oo kale, wa kalbin mucallamin, ay tababaran oo kale, wa ziblin, digo oo kale. Kana waa maxay? Maalba maaha, waxaan maal lama yidhaha weligii. Hadduu maanta dhan haddaad waxalla waxaa adduunka yaalla isu keento, maal ma noqonayo, qiimo ma yeelanayo, oo in la iibiyaaba dee la ogolay. Iminka aygii tababarnaa dee sharciga marka la eego qiimo ma leh, oo wax weeyaan aygan maxaa la kala siistaa, maxaa la kala siisan? Iibkiisuba ma banaane. Kole daanu iibkiisu banaanayn waa zero, qiimo ma leh. Laakiin haddana dee waa waxaa in la dhaqdo oo la daysto, la haysto, la ogol yahay mar hadduu faa'iide leeyahay. Haddaba ninkii yidhi waxbuu igu leeyahay, war muxuu kugu lahaa markii la yidhi, hadduu yidhahdo ay buu igu leeyahay, ama uu yidhaahdo digo, dee digada waxbaa lagu falaayo beeraha iyobaa dhulkaa lagu hagaajiya, laakiin in la iibiyo dee lama ogolo, wixii waa nijaas oo qiimo ma leh, maal ma aha, jinsulmaalna ma aha. Hadduu waxaa ku fasiro, qubila tafsiiruhu fii jamiici daalika, waa la aqbalayaa fasiridda uu taa ku fasiray waxaasoo dhan. Maxaa yeele hadalkiisii waxbuu igu leeyahay, de waxna waa wax laysku yeelan karo oo qofkii de waxa weeyaan lagu yeelan karo, waana wax markaa ay bannaan tahay, shareecadii ay ogoshahay in dee wax lagu falo. Marka waa la aqbalaya fil asaxi, cala asaxi, sida xoogga badan, sida xoogga badan waa la aqbalayaayo waxa uu ku fasiray baa la qaadanaya. Xabaddii haruurka ahayd waayo xabaddii un keen baa lali. Dee kolkuu xabaddii keena hadduu qaadanaya, hadduu dib ugu tuurayaba isagiiba u taala. Digadiibuu ku sheegay ama eygaasuu ku sheegay, waa laga aqbalay. Maxaa marka meesha ku baxay? Hadduu wax aan maalna ahayn, jinsulmaalna ahayn, iqtinaagiisa iyo kaydsashadiisuna aanay xalaal ahayn uu sheego, kaasi de isaga laga dhegeysan maayo, waayo waxaas wax laisku yeeshaba ma aha. Lahu calaya shayun markuu yidhi, hadduu wax kale iskaga fasiro oo uu yidhaahdo wuxuu igu leeyahay doofaar, doofaar baan ka hayay, laga dhegeysan maayo. War doofaar layskuma yeeshe, wax laysku yeesho sheeg baa laleeyahy, kaama dhegeysana taas. Ya wamataa aqara, haddii uu qiro bimajhuulin, majhuul haddii uu qiro, wamtanaca uu diido min bayaanihi fasirkiisii bacda an tuuliba bihi, markii la weydiiyey kadib, xubisa, waa la xabisaya xataa yubayina, ilaa uu fasirayo almajhuula, waxaan majhuulka ah. Waay, waxaynu nidhi sheeg wixii kugu lahaa, waxbuu igu leeyahay baa tihi sooma, sheeg wixii kugu lahaa. Markaasuu ina meermeeriyey, waa la xidhaya xataa yubayina almajhuul, inta ku fasirayo jeelku ku jiraya. Fain maata, hadduu macangag noqdo uu iska adkaystuu xamilo jeelkii ilaa intuu ka dhimanayo halkii ku dhinto, qabla albayaani, isagoon waxba sheegin buu jeelkii ku dhintay, tuuliba bihi lwaarisu, kii dhaxalkiisa lahaa baa la odhanayaa sheeg. Wa wuqifat, waa la xanibayaa jamiicu tarikati, wax alla wixuu ninkani adduun ka tegey dhintay Oo dhan waa la xanibaya, waa la hakinaya, firi lama qaybsanayaa la odhanaya ilaa aad sheegtaan ninkaasi wixii uu idinku lahaa. Wixii ay markaa dee ay markaa ku fasiraan iyagu ay sheegaan ayay intii kale markaa kula baxaya. Hadday markaa dee yidhaahdaan ma garanayno, dee in isagii markaa uu wax sheegtay noqonaysa. Wixii uu markaa isagu sheegto ayaa de iyagiina ama ay ka dhaarani. Hadday ka dhaartaan markaa weli haddaa kii hore in la fasiraa meesha imanaysa, hadday ka dhaaran waa isagii baa ku dhaaranoo dee wixii baa markaa loo jaray. Wayasixu wuu ansaxayaa alistinaau ka soo reebka fi liqraari, qiraalkii inaad wax ka soo reebto wixii aad qiratay way ansaxaysaa idaa wasalahu bihi, qofkan qiranayay markii uu soo reebiddana uu hadalkiisii hore la xidhiidhiyo raaciyo, ay wasala uu ku xidho ku xidhiidhiyo almuqiru qirtuhu alistinaaa soo reebka bilmustathnaa minhu waxaan laga soo reebayo. Fain fasala hadduu kala saaro baynahumaa soo reebkan iyo waxa laga soo reebayo bisukuutin aamusu ku kala saaro aw kalaamin kaiirin ama hadal badan oo ajnabiyin ajnabiya dara, kaasi dhib buu keenayo. Waa maxay marka? Kolkaad tidhaahdo 100 buu igu leeyahay 10 la, 100 buu igu leeyahay 10 la haddaad tidhaahdo maxay noqotay? 90. Way ansaxaysaa, waa caadi. Laakiin maxaa shardiga? 10 la'dani waa inay la socoto hadalkii oo aan laga bixin. Lakin haddaad tirahdo 100 buu igu leeyahay 10 laga reebay ama 10 laga jaray, lagaa dhegeysan, way sugnaatayba. Maxaananu soo marnay alrujuuc can aliqraari laa yajuuz fii xaqi alaadami. Mar hadduu xaq aadami yahay laa yasix. Mar haddaad yar aamustay waa ku dhaaftay. Waa inaad tidhahda 100 10 la buu igu leeyahay, laakiin 100 buu igu leeyahay 10 la waa ku weydaaratay, 100-kaa waa lagaa doonay. Kalaam ajnabiya ayuu soo geliyey, hadal ajnabi oo kale. 100 buu igu leeyahay intuu yidhi buu waxoogaa maarata hawlo kala galay, markaasuu yidhi 10 baa laga reebaya 100-kaa, 90 buu igu leeyahay, yani 100 10 la buu igu leeyahay, ma soconaysa iyaduna. Ama sukuutulyasiiru, aamuska yar, ka saktati tanafusin, waa kii cudurdaarka ahaayo ee ahaa sidii aamuskii neefsiga. Qofkii de hadalkii baa laga yaabaa inuu neefsado u baahday, ama wuu qufacayba ama wuu hindhisay, kaasi isagu falaa yaduru, dhib ma keenayo. Soo idinma qorno? Nacam. Wayushtarau ayضa, waxaa kale oo la shardiyayaa fi listinaai, istinaagii waxaa kaloo shardiya anlaa yastagriqa, inaanu wada koobsanin almustathnaa minhu wixii uu ka soo reebayey. 100 100 la buu igu leeyahay, 100 100 la buu igu leeyahay, maxaa soo hadhay? Eber. Dee markaasoo ma noqonaysa qiraalkii oo laga noqdo. Horena waxaynu u sheegnay qiraal inaan laga noqonayn mar hadduu xaq bani aadan yahay, 100-kiiba waa lagu leeyahay, 100 la'dii waxba kama jiraan. Fain istaqraqahu, hadduu mustaqriq noqdo wada koobsanayo, naxw sida inuu yidhaahdo lizaydin calaya casharatun, ninkaasi 10 buu igu leeyahay, ilaa casharatan 10 mooyaane, 10 10 la buu igu leeyahay, dara soo reebkaasi istinaagaasi sixadii istinaaga dhib buu ku keenayaayo, istiqraaqaasi dhib buu ku keenayaa sixadii istinaago, istinaagii ma asaxayo, 10-kiiba waa lagu wada yeelanaya. Wa huwa iliqraaru qiraalku haddaba fii xaali sixati marka la caafimaad qabo iyo walmaradi marka la buko sawaaun isku midun wey. Wixii aad adigoo caafimaad qaba qiratay iyo wixii aad adigoo buka qiratay labadiiba waa laguu qabanaya, isku si waliba siman baa lagugu qabanaya. Xataa low aqar, ilaa haddii uu qiran lahaa shaksun qof fii sixatihi isagoo caafimaad qaba bidaynin dayn hadduu qiran lahaa lizaydin ninka Zayd la yidhaha uu qiran lahaa, wa fii maradihi markii uu bukayna uu qiran lahaa bidaynin dayn kale uu qiran lahaa licamrin ninka Camar la yidhaha uu qiran lahaa, lam yuqadam la hormarin maayo aliqraaru lawalu qiraalka hore. Xiinaidin mar hadday arrintu sidaa tahay fa yuqsamu lmuqaru bihi, waxa markaa loo qaybinayaa un waxaan uu qirtay Baynahumaa labadoodii bisawiyati si siman. Waa inagii soo marnay qofku markuu maradulmowtka ku jiro tasarufaadka waxyaalaha qaarkood baynu ka xayiri jirnay. Marka waxyaalihii laga xayirayay qiraalku kuma jiro, qiraalku kuma jiro. Hadduu $1,000 u qirtay isagoo caafimaad qabanin, oo haddana markii uu bukay ee maradulmowtku hayey uu nin kale kun kale u qirto, uu geeriyoodo, uu kun qura wax adduuna ka tago, wax adduunaba kun keliyuu ka tegey, kaana kun buu u qiray, kan kalena kun buu u qiray, ma odhanayno dee kaa uu isagoo caafimaad qaba u qiray ha la siiyo kunka, kan kale waxaa laga yaabaa inuu wax u dardaarmo doodayey, inuu doonayey oo tuhmadi ay meesha soo gasha, lama odhanayo, lama tuhmaysanayo, kunkii waa loo kala jarayaa. Adna kun baad lahayd, adna kun baad lahayd, waxaynu haynaa waa kun keliya, dee 2,000 baa xaqii noo dhani uu noqonayey, labadii kun barhkeed baynu haynaa, nin walba xaqiisii barhkii baa loo hayaa wey. Marka adna 500 qaado, adiguna 500 qaado, waana maca salaama, dee wax dambana isuguma soo noqon. Ilaa ninkii meydka ahaa waa ka sidaa ku tegey, wixii uu ka tegeyna waa intaa, cid kalood wax ku leedihiin ma jirto wey. Faslun fi axkaami alcaariya. Halkanna wuxuu sheeku ka gelayaa caariyadii axkaamteedii, alaabtii la kala ergisanayey. Wahiya bitashdiid ilyaai, caariya ya-deeda waa la shadayaa fi lafsaxi, luqada fasaaxada badan. Alcaariya markaa in la yidhaahdaana yacni way ansaxaysaa buu leey. Ma'khuudatun waa mid laga soo qaatay min caara, ficilka caara ah masdarkiisa. Idaa dahaba waa markuu shaygu tago, yani idaa dahaba warajaca bisurcatin bay yidhahda, waa markuu tagu haddana deg deg u soo noqdo ayaa caara la yidhaahdaa. Caara ay dahaba warajaca bisurca, uu tegayo haddana deg deg buu u soo noqday baa la yidhahdaa. Marka alaabtan dee wareegeysa la kala ergisanayo waa wax tegayo haddana soo noqonayo, haddana tegayo haddana soo noqonayo, saasaa markaa caariye loo yidhi bay yidhahda. Wa xaqiiqatuha asharciya, xaqiiqadeeda sharci ahaaneed ama macnaheeda sharci ahaan, macnaheedu waxa weeye ibaaxatu lintifaaci, in qofkii loo fasaxayo adeegsiga ama ku intifaaca wax ku qabsi min ahli tabaruci, fasaxaadaasoo ka imanaysa qof wax sadaqaysan kara, bimaa wax uu markaa lagu intifaacayo yaxilu xalaal ah, xalaal yahay alintifaacu bihi ku intifaaciisu, maca baqaa'i caynihi, iyadoo cayntiisii iyo daatadiisii ay baaqi ahaanayso, liyaruddahu si uu qofkii si uu u soo celiyo cala almutabarici, qofkii markaa tabarucay. Waa maxay? Waa inaad qofkii caariye waxaa la yidhahdaa shay in lagu intifaacaa ay bannaan tahay oo maaragtay waxa weeye waxtarkiisu uu bannaan yahay, laguna intifaaci karaya iyadoo isagii aan la baabi'inayn, isagii maarata isagoo baaqi ahaanaya lagu intifaacayo, haddana isagii uu soo noqon karayo. Waxaa inaad qof markaa u fasaxdo ayaa caariye la yidhaahdaa. Cidda markaa fasaxaysaana waa ahlu tabaruc buu ina yidhi. Qof ahlu tabaruca ayuunbaa fasixi karaa. Ahlu tasaruf iyo waxaa kale jira ahlu tabaruc, kee sii xeel dheer? Ahlu tabaruca. Ahlu tasaruf waa nin aan xayirnayn uun oo xoolihii ku tasarufi karaya, iibkii iyo iibsigii iyo ganacsigii iyo waxaasoo dhan. Laakiin haddii ahlu tabaruc la yidhaahdo waa nin xataa sadaqaysan kara. Qaar badanoo waxaa jira loo ogol yahay inay wax iibiyaan, wax iibsadaan, wax kireeyaan ila aakhirihi, laakiin aan sadaqadii loo ogolayn iyo tabarucii. Dadkii xoolaha agoonta hayey, xoolaha agoonta way iibinayaan, way soo iibinayaan, way kiraynayaan, iyagiiba wax u kiraynay, saasoo dhan bay samaynayaan. Laakiin ma aha ahlu tabarucu, maaha sadaqad ma bixin karaan. Marka qofka caariye bixinaya waa inuu ahlu tabaruc yahay. Marka meesha maxaa baxay? Xamaantii agoomuhu lahaayeen, weelkoodii iyo wixii la midka ahaa Ergis ahaan looma bixin karo. Waa xoolo agoomoodoo ahlu tabarucba adigu ninkan ka mas-uulka ahow ma tihid. Qof ahlu tabaruca unbaa wax bixin karaa. Caariyadu waa tabaruc sideedaba, waa nooc sadaqo oo kale. Markaa qof ahlu tabaruca unbaa bixin kara. Ibaaxatu lintifaaci waa in qofkan intifaacii loo fasaxo inuu wax ku qabsado waxan. Min ahli tabaruci xagga looga fasaxaya waa qof ahlu tabaruca, qofkaasaa u fasaxaya. Bimaa waxbuu markaa ku intifaaci oo loo fasixi yaxilu ay xalaal tahay alintifaacu bihi. Halkana maxaa baxaya? Waxay leey xaaraanta ahaadee, wax xaaraana hadduu yidhahdo iskaga intifaac, marka hore waxa lagu intifaaco lama ogolayn. Marka kaasi dee isagu noqon maayo. Iminka maalan oo kale wixii la garaacayay, muusikadii iyo wixii lamidka ah, in la kala caariyeysto waxba waxaasi caariye ansaxa maaha. Waayo kan caariyeystay dee macsiyo unbuu isaguna soo samaynaya, waxba taas markaa iyadu caariye noqon mayso. Maca baqaa'i caynihi, wixii waa inuu baaqi noqonayo oo dee qofkii haddaad biyihii biyo aad maaragtay tirahdo biyahan aan ku ayaa maaragtay ergis ahaan kuugu dhiibay, de muxuu ku samaynayaa biyihii? Ama wuu cabi ama cuntu ku karsano, wixii waa baaba'ayaan soo ma? Marka iyagu caariye ma galaan, wixii aan baaba'ayn baa caariye gelay. Wa shartulmuciiri, qofka haddaba caariyada bixinaya waxaa u shardiya sixatu tabarucihi, in qofkani ahlu tabaruc uu yahay oo sadaqad qof la bixi kara. Waxaan uu qofkan kale ergis ahaan ugu dhiibayaa wax uu sadaqad ahaanba ula bixi karo waa inuu yahay, ama manfacadiisa uu sadaqad ula bixi karo. Wa kownuhu maalikan limanfacati maa yuciiruhu, wa kownuhu waa inuu yahay maalikan mid isagu hantiya limanfacati maa wax waxtarkiisa yuciiruhu ergis ahaan u bixinayo. Waxaanuu ergis ahaan u bixinayo manfacadiisa iyo waxtarkiisa waa inuu isagu leeyahy. Faman laa yasixu tabarucuhu, kii tabaruciisu aanu ansaxayn, ka sabiyin sidii ilmihii aan qaangaadhka ahayn, aw majnuun ama kii waallaa, laa tasixu icaaratuhu. Kuwaasi dee icaarana ka asixi mayso. Marka hore tasarufkoodu muu asaxayn iyaga, tabaruc iyo tasaruftoona kamuu asaxaynin. Weliyulyatiimkiina tasarufkiisu wuu asaxaye, tabaruciisa ayaan isagana ansaxayn. Waman laa yamliku lmanfacata, ka manfacada isaguba aan lahayn, ka mustaciirin waa sida kii caariye shaygan ku haystay, laa tasixu icaaratuhu, isagana inuu wax caariye ku bixiyaa ansixi mayso ilaa biidni lmuciiri, kii hore isaga u soo caariyeeyey oo u fasaxa mooyaane. Gaadhigii laguu dhiibay ee lagu yidhi wax ku soo qabso, alaab baan meel halkana kaga soo qaadanayaabaa tiri gaadhiga ii dhiib, waa laguu dhiibay, waa maxay xukunkiisu? Waa caariye sow maha? Adigiiyo markaa wax ku qaatay buu mid kale ku yidhi waarniyo anigana intan iigu qaad, anigana intan iigu qaad. Maad ku qaadaysaa? Maya, uma qaadaysid. Waxaad leedahay war de anigaa intan la ii soo fasaxay, de aynu ninkii dib ula hadalo aan idhahdo war nin baa isaguna laba kiishi soo saaraye, labadaa kiishna iyagana ma ku soo qaadayo, ma fasaxaysa? Adigu mustaciir baa tahay, gaarigan manfacadiisa ma lihid, adigaa laguu ogolaaday inaad manaaficsato. Qofkii kale ee manaaficsanaya maxaa la doonayaa? In idan looga hayo xaggi, idan la-aan waxba ma kala soconayaan. Kaba sii daran de inaad gaadhigiiba u dhiibtana, aad baynu u samaynaa. Gaadhigii adiga lagu dhiibay buu ku odhanayaa halkanaan kaga soo yar noqonayaa, iyar dhiib, soo garan, markaasaad u dhiibaysa. Waa maxay? Waa tasarufun hayru jaa'is. Maxaa yeelay adigu manfacada malihid, manfacada inuu qofku leeyahay qofka bixin karaa, manfacada waxa bixin kara qofkii lahaa. Adigu manfacada gaadhigan malihid. Lakin haddaad kiraysatay, laakiin inaad gaadhiga leedahay maynaan shardin, laakiin maxaynu shardinay? Inaad manfacada leedahay. Maxaynu doonaynaa haddaad kiraysatay gaadhigu kuu kiraysan yahi, waad u dhiibi karaysa. Maxaa yeelay gaadhigan waxtarkiisa muddada uu ku kiraysan yahay adigaa iskale. Maadaama adigu iska leedahay, qof dee si fiican u wadayo oo qofkana uu yahay dee qof aan maaragtay gaadhigii looga baqanaynin, waad u dhiibi kartaayo icaaradii waa la ogolaanaya. Gurigii kuu kiraysnaa inaad qolo kala dejiso ood adigii qolo kale ku wareejiso oo Aad tirahda iska dega idinku, waa laguu ogoliyo, sharcigu wuu kuu ogolyahay. Laakiin guri adigu iska deg lagu yidhi, inaad qolo baahan oo iyagiiba tacbaansan intaad aragto aad tirahda wallahi kuwana iga daran, anigu meelahaasaan wax ka egeegana, idinku iska gala aad tiraahdo, maxaa lagu leeyahay? Xaq uma lihid. Maxaa yeelay mustaciir baa tahay, walmustaciir laa yuciir. Qofka mustaciirka isagoo caariye u haysta icaaro ma sii bixiyo. Qalinkii wax ku qoran laguna waa saas oo kale. Waman laa yamliku lmanfacata, kii manfacada aan isagu milkiini, ka mustaciirin waa sida kii mustaciirka ahaaye, laa tasixu icaaratuhu, inuu sii caariyeeyaa ansixi mayso, ilaa biidni lmuciiri, kii markaa isaga caariyeeyey oo markaa u fasaxa mooyaane. Wadakara almusanifu, sheekhu wuxuu sheegay daabita almucaari, wixii haddaba caariye ahaan loo bixinayey isagana xadkiisii buu inoo sheego. Fii qowlihi buu ku sheegay hadalka uu yidhi: wa kullu maa, wax kasta oo amkana alintifaacu bihi, ay suuragal tahay in lagu manaaficsado oo maaratay wax lagu qabsado, manfacatan mubaaxatan, oo laga oofsado, laga fushado waxtar bannaan sharci ahaan, maca baqaa'i caynihi, iyadoo shaygan cayntiisa iyo daatadiisa ay baaqi noqonayso, jaazat icaaratuhu, in caariye loo bixiyaa way bannaantay. Fakharaja bimubaaxatin, mubaaxada waxaa ku baxay aalat lahwi, qalabkii ciyaarta ama tumashada ama maaratay waxgaraac, waa tii markaa kamankiiyo wixii lamidka ah. Falaa tasixu, ma asaxdo icaaratuhaa, iyada caariyeynteedu, maxaa yeelay dee waxtarkeedii baan mubaaxba ahayn, markaa dee macsiyo laysku kaashanayuun bay noqonaysa. Wa bibaqaa'i caynihi, markay leenahay waxa waa in cayntiisa ay baaqi noqonayso, maxaa isagana meesha ku baxaya? Icaaratu shamcati, xabad shamaca inaad markaa ergisa ahaan u siiso lilwuquudi, shidashadii, falaa yasixu, kaasina isaguna ma ansaxayo, icaaro ahaan uma ansaxayo, de siin ahaan buu ansaxay inaad qofkii siiso, ama keliya aynu dhahno de waad u banaysay inuu wax ku iftiinsado, laakiin waa icaaro, oo icaaro waa wax soo noqonay. Xabaddii shamaca ahayd markuu shito maxaa dhacaya? Dee way gubanaysaa oo way baaba'aysaa, soo ma? Markaa hadhow toolada soo noqota tirada shamciiso kuma dhamaysanin, keen soo celi, dee maxaa la soo celini? Wixiiba wuu baaba'ayaa. Waxaa caariyaha ku sheegi weeyo, magaca caariyaha ku bixini, ergisa ahaan baan kuu siiyey xabaddan shamaca, waxaas wax jira maaha. Xabaddan shamaca iska shido idheh, laakiin caariyaha ka dhe dad caariya igaga dhigto, macnaheedu waxa weyan hadhow toolaan ku odhanayaa meeday xabaddii. Markaa dee taas iyadu sax maaha. Wa qowluhu, hadalka uu sheekhu le idaa kaanat manaaficuhu aathaaran, Abu Shujaac ba wuxuu ku sii daray idaa kaanat, markay tahay, manaaficuhu, shaygan manfacadiisa iyo waxtarkiisu, aathaaran, wax markaa aathaar ah. Mukhrijun, aathaartan maxaa loogala jeeda? Waa kan mukhrijun, wuxuu saarayaa lilmanaafici, manfacadii, allatii hiya acyaanu, iyada lafteedu ashyaada ahayd. Waxyaalaha qaarkood bay faa'iidadoodu tahay waxyaalo kaloo iyagii ka soo baxaya, waxna faa'iidadiisu waa inaad isagii un wax ku qabsato. Marka caariyadu maxay ka ansaxaysaa? Waa wixii faa'iidadiisu ahayd in isagii wax lagu qabsado, laakiin wixii wax kala dhalayey maaha. Waa kanoo ka icaarati shaati, lax inaad qofkii ergisa ahaan u siiso, lilabaniha, si uu u maalo. Laxdaydan way irmaan tahay, caariye ahaan u kaxayso, adigu maal baa tidhi. Kolkuu maalo muxuu samaynayaa? Muxuu kala baxayaa? Caanihii. Ma waxtarba mise waa daato? Waa shay dee muuqdoo la taaban karaya, soo ma? Iyaga laftoodi. Markaa taas caariye iyadana ma aha buu leeyahy sheekhu, iyaduna caariye ma noqonaysee. Dee waxa weye waa inaad tirahda waan ku maal siiyey oo maarata waxa iska maal adigu caanaheeda, waan kuu ogolaaday, waan kuu fasaxay. Markaad saa tirahdood fasaxaad ku sheeg buu leey caanihii, qofkan caanaha u fasax. Markaad caanihii u fasaxdo, markaa kadib laxdiina ha kaa kaxaysto oo caariye ha noqoto. Marka waa xaggii ereyga uune. Waa kale wuxuu yidhi washajaratin, iyo geed, lihamaratihaa, in iyadana midhaheedii loo caariyeysto iyadana ma asaxaysa, iyo wanaxwi daalika, wixii lamida, fainahu laa yasixu, asixi maysa buui. Falow qaala lishaksin, hadduu qof ku yidhaahdo khud haadihi shaata, war laxdan kaxayso, faqad abaxtuka, waxaan kuu fasaxay, darahaa, caanaheeda, wa naslahaa, iyo tafiirteeda iyo tarankeeda, falibaaxatu, fasaxaadaasi, saxiixatu, mid iskaga ansaxaysa weeye.
Washaatu laxduna caariyatun, caariya markaa noqonaysa. Markaad laxdii qofka u dhiibayso, ereyga caariyaha isticmaalin buu sheekhu leeyahay. Ee waxaad tidhaahdaa laxdan caanaheeda iyo dhasheedaba waan kuu fasaxay. Sidaa markaa tidhaah adoon caariye sheegin, markii uu laxdii kaa kaxaysto laxdii caariya iska noqonaysa. Wixii uu ka maalaana dee waxaad u fasaxday buu noqonaya, uu iska isticmaali karaya. Wixii ay dhashaana waxaad u fasaxday inuu qaata ayuu noqonayaayo, iyaguna wuu iska qaadan karaya. Saasay noqonaysa. Lakiin culimadu waxay yidhahdeen mar haddii xukunkii caariye uu yahay, laxdii mar walba ay caariye noqonayso, way iska bannaanta. Muctamadku waxa weeye inay caariye iska noqonayso iyaduna, oo markaad laxdii qofka tiraahdo caanaheedii baa laxdan caariye ahaan u hayso oo iska maal aad tiraahdo, waa caadi, oo ereyga caariye inaad isticmaasho laguu diidi maayo. Watajuusu way bannaan tahay alcaariyatu. Markaa waynu kala fahnay soo maaha acyaantii iyo aathaartii. Aathaartii waa kitaabkii la akhrisanayey, dee kitaabkii wax kama goosanaysa ee adiguba waad ka faa'iideysaa. Gurigii la degayey, gurigii waxba kama goosanaysid, laakiin waad ku faa'iideysaa. Wax alla waxaad laakiin ka qaadanaysaa ma jiro. Laakiin geedkii dee midhuu dhalayaa, midhihii baad qaadanaysa. Neefkii ama caanuu yeelanayaa ama wuu tafiirmaya, tafiirtii baad qaadanaysa. Markaa shay wax kalaa wixii ka soo baxaya, kaas weeyaan ka markaa hadalka uu ka taagan yahay ereyga caariyo ma loo isticmaali karaa laleeyo. Watajuuzu lcaariyatu, caariyadii way bannaan tahay mutlaqan, iyadoo markaa caqdigeedu yahay caqdan mutlaqan, caqdi aan muddo loo qabanin, min gayri taqyiidin, iyadoon lagu xidhin biwaqtin waqti. Kitaabkaa iska soo akhriso, waqtiba laguma sheegin, way bannaantay. Wa mu'aqatan biwaqtin, waxaa kaloo bannaan in waqti laysu qabto, bil soo hayso, kolkay bishii dhammaato kitaabkii de khalaas inaad ka akhrisato hadda laguma ogola, kama akhrisan kartid ilaan bishii baa kaa dhamaatay. Ama cashar baa lagu yihi qalinkan casharka ku qoro, cashar gaaraa laga hadlayay, casharkii baad ku dhammaysatay, faa'iide yaroo kalaad maqashay, miyaad ku qoraysaa? Maya, fasax cusub buu u baahan yahay kaas. Intii lagu fasaxay ma dhaafaysid haddaanad hubin inuu qofkani uu ku ogol. Haddaad hubto inuu ku ogol yahay, qiil baa loo helaya, laakiin wixii lagu fasaxay dhaafitaankeedu arrin sahlan ma aha. Kaacartuka haada thawba, maradanaan icaar ahaan kuu siiyey, toobal caaro kuu siiyey, shahran bil. Bil markaa waxay markaa bishii baad xidhanaysaa, bishaasi markay dhammaato maradaasi waa iska dhigaysa. Wa fii bacdi nusakh, kitaabka nuskhadiisa qaar waxaa ku qoran watajuuzu lcaariyatu, caariyadu way bannaan tahay mutlaqatan, iyadoo markaa la itlaaqay oo aan muddo lagu xidhin, wa muqayadatan bimuddatin, iyadoo muddo lagu xidhay, waa isku mid. Walilmuciiri, ninkii muciirka ahaa ee waxaan caariyada u bixiyey waxa uu u bannaan alrujuucu inuu ku noqdo fii kulli minhumaa, tii muddaysnayd iyo tii kaleba, mataa shaa, mar alla markuu doono. Sidaa markaad u qaadatay buu ku odhan karaa hebelow iska soo celi, waan iska daayey, iska dhigaysa. Wahiya ilcaariyatu, caariyadu idaa talifat hadday baaba'do, laa biisticmaalin ma'duunin fii, iyadoo aan ku baabi'in adeegsigii laguu fasaxay, wax kale ay ku baaba'do, madmuunatun waa mid la magdhabo cala almustaciiri, mustaciirka ayaa magdhowgeeda laga qaada. Mustaciirku waa kii ergisa ahaan u qaatay. Biqiimatihaa, qiimaheeda ayaa markaa magdhow laga magdhabaa, yowma talafihaa, qiimahay taagneed maalintaa ay baaba'day. Laa biqiimatihaa lagu magdhabi maayo qiimihii ay joogtay yowma qabdihaa, maalintii uu qaatay isagu. Walaa biaqsa alqiyami, sidoo kale lagu magdhabi maayo maalintay ugu qiimo sarraysay. Maalintaa ay baaba'dun baa la eegay, maalintaa ay baaba'day talaftay intay maraysun baa la odhanaya. Fain talifat, hadday ku talafto biisticmaalin ma'duunin fii, hadday ku baaba'do isticmaalkii lagu ogolaa, ka icaarati thawbin, waaba sida iyadoo mara lagu caariyeeyey lilubsiisi markaa loo xidho, fansaxaqa, deetana tirtirmay ama maaragtay hun noqday, calal noqday, yani baaliyoobay oo khafiifay, awin maxaqa ama baaba'ayba gebigiisiiba tirmayba, bilisticmaali, sidii aad u xidhnaydeed markaa aada u isticmaalaysay, dee waxa weeyaan u xidhnayd ayuu ama insixaaq ku dhacay, yacni nusqaan baa soo gashay oo dee wuu khafiifay maradii, ama inmixaaq baa ku dhacay, gebigeedii way baaba'dayba. Mar haddii isticmaal xidhashadii un ay ahayd, falaa damaana, Inaad xidhato oo loogu talagalay marka horeba, xidhashadii un baanay tani ka timid, waxba lagu weydiin maayo. Laakiin haddaad intood iska laalaabtay, aada meel dhigtay ood ilaalisay, ood quful ku xidho oo laxaday ama daba dhacay oo gurigiiba gubtay iyo wixiiba isla wada gubteen, magdhowgii baa lagu weydiinaya. Waayo dee wixii isticmaalkii kuma baaba, wixii isticmaalkii lagu fasaxay ku baaba un baan lagu weydiinayne. Sidii kale u baabaa waxani, ama si Allah u baabo, ama adigu aada baabi'isid, ama tuug ha u soo dhaco, waa lagaa doonayaa magdhowgiisi. Waxani waa caariyaa la yidhahdaayo, waa inaad soo celiso. Faslun fii axkaami alqasbi. Waxaa la mid de gurigii aad maarata iska deganaydee roob intuu da-ay kugu dumay, laga yaabo adiga laftaadi ama carruurtii inay dhibaataba soo gaadhay, ayaa gurigiina laleeyahay de isaga laftiisiina de waad magdhabaysaa, ilan bilaash baa ku deganaydeeno mustaciir baad ahay, caariyaad ku deganay. Dee markaa khasaaruhu labadeena midunbu ku dhici lahaa, dee adaa kolka hore deganaaye, kol haddaad deganad khasaare adiga ha kugu dhaco wey, gurigii iska magdhow haddaad wax haysato. Faslun fi axkaami alqasbi. Halkan waxaynu ka gelaynaa axkaamtii dhaca. Qasbigu waa dhacii weeyaan. Wa huwa luqatan, luqa ahaan, akhdu shay, waa in shay la qaato dulman, si dulmiya loo qaato, gardarra ah, mujaaharatan, weliba si markaa aan la isqarin lahayn, yani waa xoog awood sheegad ah. Waa mujaaharadu waa iyadoo dadka ay ku soo wada eegayaan oo aanad cidna u joojinaynin inaad xoog waxa ay ku qaadato, ad wixii markaa ku qaadato ayaa waxaa la odhanayaa qasbi. Wa sharcan, sharci ahaan, alistiilaau waa in la qabsado calaa xaqi lgayri, cid kale xaqiisii, cudwaanan, si xadguduba loo qabsado. Wa yurjacu, waxaa loo noqon filistiilaa'i, qabsasho wixii noqonaya, maxaa qabsasho iyo maxaan qabsasho ahayn, lilcurfi, curufkunbaa loo noqono. Ninkaasi waxaa miyuu qabsaday mise muu qabsan? Dee dadka curfigoodunbaa la eegi. Hadduu dhul yahay oo kale, hadduu qori la dhex fadhiisto, carwaa kaasi waa ciddii igu soo gashay, soo mu qabsaday, waa istiila. Marka curfigii baa loo noqonaya, ninkani waxaan ma qabsaday mise muu qabsanin. Wa dakhala fii xaqin, markii la yidhi xaqulgayr, waxaa soo gelaya maa yasixu qasbuhu, wax kastoo da in la xoogaa ay asaxayso, mima laysa bimaalin, xataa wixii aan maalba ahayn, ka jildi maytatin, baktiga markaa haraggiisii oo kale, ilan waa la megdino, hadhow maal noqonayaa. Wa kharaja bicudwaanan, ereyga cudwaananna waxaa ku baxay alistiilaau bicaqdin, de inaad wixii heshiis iyo caqdi aad ku qaadato ood iibsataba de, kaasi isaguna lama odhanayo waa qasbi. Waman qasaba maalan, qofkii xoola dhaca, liaxadin, qof kale leeyahay, lazimahu radduhu, waxaa ku waajibay inuu soo celiyo, limaalikihi, qofkii lahaa uu celiyo, walow harima, haba ku markaa maxaynu ku qarash garoobadhe, haba ku qarash garoobo calaa raddihi, soo celintiisa, adcaafa qiimatihi, waxa labanlaabiyo qiimihiisii. Halkanuu kala tago, Maraykan buu la tegey, qalin yaruu xoog ku qaatay, qalin buu xoog ku qaatay, maasuu Maraykan la tegey. Maxaa laga doonaya? Inuu soo celiyo. Haye, hadduu cid soo qaadaba waayana, waa inuu tigir soo goosto. Muxuu soo goosanaya? Inuu qalinkaas soo celiyo, tigir soo goosanaya ilaa intuu ninkii celiyo. Ma qalin baa tigidha iyo loo goosanaya, waxaasoo dhan loo gelaya? Nacam, waa xuquuq bani aadam wey. Walow harima, haba ku qarash garoobadhe, calaa raddihi, soo celintiisa, adcaafa qiimatihi, qiimihii uu shaygani lahaa labanlaabiyadii ba ha ku qarash garoobe, waa inuu soo celiyo. Walazimahu aydan, sidoo kale waxaa ku waajiba arshu naqsihi, haddii nusqaani soo gaadhay magdhowgii nusqaantaana waa laga doonaya. In naqasa waa hadduu nusqaamay. Kaman qasaba thawban, waa sidii xoogay maro, falabisahu, iska xidhay, aw naqasa, ama uu kuba maradii ay ku nusqaantay, bigayri lubsin, isagoon xidhan babay nusqaantay, wax soo gaadheen, magdhowgii soo dhamaystirkeediina waa laga doonaya. Walazimahu aydan, waxaa kaloo saddex ahaan ku waajibaya, waa kii saddexaade, ujratu milihi, waxaas hadduu wax la kireeye yahay, muddadaa uu haystay kiradeediina waa laga doonaya. Saddexdaaba waa laga doonaya: soo celintii, wixii isdhimay inuu soo buuxiyo, maarata qiimo ahaan kusoo buuxiyo, iyo sidoo kale kiradii muddadaa uu haystay hadduu waxaan kira leeyahay. Amaa low naqasa almaqsuubu, waxaan uu xoogay hadduu isku dhimo, biruksi sicrihi, sicirkiisa qiimihiisii unbaa hoos u dhacay, oo yani wax isagii soo gaadhay maaha, suuqii baa waxaan qiimihiisu hoos u dhacay, falaa yadmanahu lqaasibu cala saxiix, sida saxda ah dee kaa isaga la weydiin maayo.
Waxayuu kaa qaatay, isagu wax dhibaataa muu soo gaarsiin, wax mushkilada baalkii may qabsanin, laakiin suuq ahaan ayaa wixii qiimihii hoos u dhacay. Lama odhanayo maalintaad qaadanaysana $10 buu ahaa, iminkana suuqii wuxuu ka joogaa 8, dee labada kalena keen lama odhanayo. Mar haddii waxaan uu sidiisii yahay, isaga waxba iska bedelin qiimaha suuqa, dee isagu gacanta kuma hayo wey. Wa fii bacdi nusakhi, nusakda qaarkeed waxaa ku qoran: waman qasaba maala mri'in, qofkii qof xoolihii kii dhaca, ujbira calaa raddihi, inuu soo celiyaa lagu waajibin, ilaa aakhirihi, ilaa inta kalena iska mid bay ka ahayn. Fain talifa almaqsuubu, marka labada cibaarada waa isku mid un xagga, laakiin ujbiradaasaa soo korodhay, ujbiradana tan kalaaba ka fiicanba, tiinaa horaa ka fiican. Yani ama dawladi ha amarta ama yaani amrina, marwalba waa ku waajib ujbiradu, laakiin waa lagu qasbaya, yani dowladdii baa ku qasbaysa bay sheegaysa. Fain talifa almaqsuubu, wixii la dhacay hadduu baaba'o, daminahu lgaasibu, dee magdhowgiisa waxaa laga doonaya ninkii xoogay, bimilihi, isagii oo kale inuu keeno, in kaana lahu ay almaqsuubi, waxaanu dhacay hadduu leeyahay milun wax lamida. Walasaxu, sida xoogga badani waxa weeye, ana almiliya, waxa wax lamida la helayaa waa maa xasarahu kaylun aw wasnu, waa wixii lagu beego miis ama miisaan, wixii xaasil uu yahay, wax koobaya uu yahay, yani lagu qiyaaso, wixii ama la miiso ama la miisaamo, wajaaza salamu fiihi, shuruudii salamkana laga helo oo salamku uu ku bannaan yahay, kaa ayaa mili la yidhaahdaa. Markaa kiilo beriis hadduu kaa dhacay, dee kiilo beriis oo isla noociyunbuu keenaya, lacag la weydiin maayo. Wax la miiso ama la miisaamo markuu wixii yahay, salamkuna uu ku bannaan yahay. Ka nuxaasin, sida macdantii nuxaastii oo kale, wa qudnin, cudbigii oo kale. Laa haaliyatin, haaliyadii waa noocii cadar ka mid ah, macjuun, labadaba waa cadaraday ka mid yihiin, dee waa waxyaala la isku dardaray. Waa inagii soo marray salamka inaanay ku ansaxaynoo, dee wax wey qiyaastii ay isdhaafdhaafayso kuwaasi. Markaa qofkii haaliyo cadar noocaasa kaa dhacay, dee cadar isagii oo kalea waxaa laga yaabaa in lagu yar rafaado, qiimihiisi baa isaga la weydiinaya, la weydiin maayo cadarkii oo kale keen la odhan maayo. Wadakara almusanifu, sheekhu wuxuu sheegay damaana almutaqawimi, wixii aan mili ahayn mutaqawim baa la yidhaha, waa kii markaa la qiimeynayey ama marka qiimaha yeelanayay. Kii qiimaha yeelanayay isagana wuu sheegay magdhowgiisii, fii qowli, hadalka uu yidhi buu ku sheegay: aw daminahu, ama wuxuu ku magdhabi, biqiimatihi, qiimihiisa, in lam yakun lahu milun, waxaan wax lamid yahay haddii aanu jirin, bian kaana mutaqawim, wax lamid hadduna uu jiraabe oo de u dhadhawiye, laakiin de mili baanu ahayn oo 100% wax istagayaanay ahaynoo mutaqawim baa markaa kaa isaga la odhanaya. Marka mutaqawimka isaga qiimihiisii yaa la bixinaya. Waayahay, wakhtalafat qiimatuhu, kaas haddii haddaba ay qiimihiisuna ay kala duwan tahay, wuxuu ku magdhabi akara maa kaanat min yowmi alqasbi ilaa yowmi talafi, maalintii ugu qiimo badnaa laga soo bilaabo maalintii uu dhacay ilaa maalintii uu baaba'ay. Haddii shayga qiimihiisu aanu is dhaafdhaafin, aanu qiimihiisu isdhimin, dee dhib ma lehee, kaasi isaga qiimihiisii unbuu ku magdhabaya. Laakiin haddii qiimuhu suuqa marna hoos uga dhacay, marna kor u kacay, waxaynu leenahay maalintii uu dhacay alaabtan uu qaatay ninkan uu xoogay iyo ilaa intii uu ka baaba'ayey maalintii uu baaba'ay, intaa maalintii alaabtani suuqa ay ugu qiimo badnayd ayaanu ugu dhufanayna, ilan isagaa seejiye. Waalcibratu fi lqiimati, xagga qiimaha markaynu eegno waxaa laga eegayaa binaqdi lghaalib, waxaa lagu eegayaa waa lacagta qaalibkeed dee waddanka lagu isticmaalo. Fain halaba naqdaani, haddii laba lacagayo ay jiraanoo qaalib oo labadaba la isticmaalo, waddanka lagu isticmaalo, watasaawayaa, xaggii isticmaalkana ay ka siman yihiin, si siman baa loo isticmaalaa. Qaala Raaficiyu, imaamkii Raafici wuxuu yidhi: cayana alqaadi waaxida minhumaa, qaadiga ayuunbaa mid magacaabayo oo dee haddii doolarkiiyo shilinkii si isku mida loo wada isticmaalo, ama doolar buu ku qiimeyn qaadigii oo odhan doolar ha lagu qiimeeyuu odhan, ama shilin ha lagu qiimeeyuu odhan, mar haddii xaggii isticmaalka ay ka siman yihiin. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam.